Qisa lagu wariyey, Xasanu Basri ayaa soo diray raximahu llahu tacaala, bacata jamaacatan min asxaabihi fii xaajatin lirajulin. Xasanu Basri taabicigii weynaa oo jaliilka ahaa ayaa jameeco asxaabtiisii ka miduu soo dirayoo yani wuxuu usoo diray xaajo oo yani qof muslima, nin yani muslimiinta ka mida, in danihiisa ay wax la soo qabtaan oo la soo xaliyaan. Wa qaala lahum Xasanu Basri wuxuu yidhi: muruu, sii mara oo bithaabit albunaani, ninka Thaabit albunaani la yidhahda sii mara. Nin taabici u ahaay oo tilmiidu Anas bin Maalik buu ahaa, yani Thaabit albunaani ninka la ohan jiray. Marka ninkaas sii mara, ay fakhuduuhu macakum, ha idin raaco, waxaa dhahdaa nakeen iyo dantaasaan u soconnaa, ninkaasna muslimkaan rabnaa inaanu ergeyna xaajadiisa e nakeen. Fa atow, way u tageen Haabitan, Haabit bay u tageen. Faqaala wuxuu yidhi: innii muctakifun, waan ictikaafsanay nabiyo, ictikaaf baan ku jiraa oo niyooday, masaajidkii baan ku jiraaye, haddii aanan ictikaafsanayn waa idin raaci lahaa. Farajacuu ila alxasan, Xasanu Basri bay ku laabteen. Fa akhbaruuhu, way u sheegeen, Haabit waa ictikaafsan yahay oo saasuuna yidhi waan ictikaaf baan ku jiraa, ee haddaana muctakif ahayn oo masaajidkii aana ku jirin waa idin raaci lahaa. Faqaala wuxuu yidhi Xasanu Basri: quuluu lahu, waxaad u dhahdaan, yaa Acmashu, amaa taclamu ana mashyaka fii xaajati akhiika almuslimi khayrun laka min xajatin bacda xajatin? Yaa Acmash, ay Acmash haddee qofka yani xoogaa indhaha ka waxaysan baa la yidhahdaa. Haddii yani masaladii yani ictikaafka iyo qof muslima dantiisa oo la fakiyaba haddaad maanta simayso, wuxuu ku magacaabay nin aan indhaha ashka ahayn. Thaabit Bunaani buu yidhi, sidaas yuu ku magacaabay ninkan indhaha la ow. Amaa taclamu, miyaada ogeyn, ana mashyaka, socodkaaga, fii xaajati akhiika, walaalkaa yani dantiisa u socota, almuslim, khayrun laka, inay kaaga khayr badan tahay, min xajatin bacda xajatin. Sanadan intaad xajiso haddana sanada ku xigta aad xajiso, maxaa ka fadli badan? Qof muslim oo kurbadiisa aad wax ka qabatood ka faydaa ka fadli badan. Xaj ogow waa kaa. Farajacuu ilaa Haabit bay usoo laabteen. Fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Fataraka ictikaafahu, buu ka tegey, wadahaba macahum, wuu raacay. De faa'iido weyn baa loo sheegay, ictikaafkan ba inuu ka fadli badan yahay. Waxaa loo sheegay qof muslima danihiisa wax ka qabataa ka fadli badan tahay qofkaa muslimka od ergeyso. Yahay Cabdullahi bn Cumar waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhuma marfuucan, xadiis uu kor yeelay nabiga u kor yeelay. Wuxuu yidhi nabigu alayh salam: axabu nnaasi ila Allahi, dadka ilahay waxaa loogu jecel yahay xaggiisa, xag ilahay waxaa dadka loogu jecel yahay, anfacuhum linnaasi, midka dadka anfaco. Wa axabu lacmaali ila Allahi caza wajale suruurun weeye tudkhiluhu calaa, yani suruurun weeye tudkhiluhu calaa kulli muslim. Acmaashana waxaa ilahay xaggiisa loogu jecel yahay farax aad gelinayso qof muslima korkiisa, qof muslimood ka farxiso, dee fadli camal laga jecel yahay ilahay agtiisa ma jira. Aw takshifa canhu kurba, inaad kurba ka faydo, aw taqdii canhu daynan, dayn inaad ka guddo, aw tadruda canhu juucan, baahi haysa inaad ka eriso. Waay baahi buuba la dhimanaya, markaasaad waxbaad siisay wey. Walian amshiya maca akhi lmuslim fii xaajatin ya axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahra. Abi nabigu inaan qof muslima dantiisa u socdo yaan ka jeclahay buu yidhi inaan masaajidkan ku ictikaafo bil, masjidka nabiga. Waman kafa, waayahay, marxaban, waman kafa qadabahu, caradiisa ninkii reebo oo qof muslima aan caradiisaa ku fulinin, satara allahu cawratahu, cawradiisaa ilahay astura. Waman kadama qaydan, cara ninkii qariyo, walow shaaa aayahay an yumdiyahu amdaah, asagoo hadduu fuliya ku fulin karo qofkaa ka aara gudan karo oo yani qaradii.